Mid ka mid a dhallinyarada degmada Arabsiyood oo la hadlay telefishinka RTN ayaa dhaliilo isbarkan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, islamarkaana ka hadlay inay ka gaabiyeen howlihii nadaafadda ee gudaha degmada Arabsiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم، أما بعد. Maanta waxaa halkan aan u qabtay shirkan jaraa'id inaan ka hadlo xashiishka magaalada degmada Arabsiyo. Xashiishkaas oo maanta sidaad fiideo ku arki doontaan magaalada meelo badan ka buuxa oon xashiishkii waxba laga qaban. Iminka sanad iyo 4-taa bilood maamulka degmada Arabsiyo uu joogo, maamulka cusub, waxa aan la qaban oo aan xashiishkaaba laga taaban meelihii, xitaa wadooyinkii la nadiifiyey, garanwaayada laga jaray ee la hagaajiyey, waxaa ka soo baxay garanwaayadii sidoodii bay ku noqdeen, way xidhmeen. Marka waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo xashiishkaas. Marka xashiishka iyo roobkan maanta bilaabmee daaya, Ilaahay raxmadiisa inoo shubee, waxaa ka dhalan kara cudurro. Cudurradaasoo ka mid ah, maxaa dhahdaa, diarrhea, cholera, dysentery, waxaasoo dhan ayaa ka dilaaci kara, maadaama oo xashiishkii ka magaalada uu tagayo dooxii. Markuu dooxii tagana, dooxiina biyihii ay ka cabeeyaan degmadii Arabsiyo, dadkii ay ka cabeeyaan oo dooxii laga cabeeyo, waxa ka dhalan kara cudurro. Markaa sidaa daraaddeed waxaan maanta doonayaa inaan hawshaasi ka hadlo uu maamulku ka gaabiyey oo aanu waxba ka qaban. Midda labaad saddexaad ku daraya waxa weeye 1 kilomitir oo waddada magaalada dhex marta. Halkii kilomitir ee magaalada ee waddada dhex maraysay waxaa dilay waa ciid. Ciid baa dishay oo ciiddii baa dul saaran oo xitaa waxaa xashiishkii wixii baa iminka isku qabtay oo waddadii ood ka kufasaa. Marka maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay maamulka iyaga degmada Arabsiyo wuxuu ku fashilmay inuu degmadii xashiishkii iyo nadaafadeedii iyo sanitationkeygii ka shaqeeyo. Marka waxaan halkan baaq uga diraya wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa ina maxaa dhahdaa, maamulka iyagaa fashilmay nalaga bedelo oo nalagu bedelo cid kaloo shaqaynaysa sida maayir Moogo kale, cid sidaasi u shaqaynaysa ayaan doonaynaa. Marka waxaan codsigayga halkan ka dirayaa oon ku celcelinayaa xisbiga Kulmiye iyo maxaa dhahdaa, xisbiyada kale la halmaala, maalinta codkun yaa degmada loo iman oo cod looga baahan yahay. Maanta degmadu hiil bay u baahan tahay, garab bay u baahan tahay, in la garab istaago u baahan tahay, ina baahiyaaga asaasiga laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxaan maanta halkan uga soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed inuu arrinkaasi saa u ogaado. Qodhasaab wuu ogyahay, degmadana waan u sheegnay baahiyaha ka jira iyo dhibta ka jirta waan u sheegnay, qodhasaabkuna wuu ka soo jawaabay. Laakiin waxaa ah hawshaasi waxa aan doonayaa inaan wasiirka arrimaha gudaha aan gaadhsiiyo. Mayo, taasi way jirtaa oo shirkaddii way shaqaysaa, xaafadihii way ka qaadaa, si ay uga qaadda waa cabasho laftigeedu way ka jirtaa. Laakiin waxaa maqan meelihii public ahaa ee maxaa dhahdaa ay dowladda hoose ku shaqo lahayd, maadaama ay shirkad siisay. Shirkaddu dee hadday xaafadahu keliya u qusayso waa sideeda, laakiin waxaa xashiishadii buuxdhaafiyeen meelihii publica sida wadooyinka oo garawaagii iyo xashiishkiiba isku qabtay. Marka tan ka hadlanaa waa taasi oon caddaynanaa oo weliba fiidiyoyada lagu arki doono. Damqasaabaa ah degmadii oo waxqabad la'aan ay ku taallay. Markaan anigu maamulka hore la joognay, maamulka hore wuxuu qabtay wax badan. Garwaaga magaalada wadooyinka ugu badnaa u baneeyey. Garwaaga waa laga shaqayn jiray, hay-adaha ka shaqayn jiray, dadka bulshada ka shaqayn jirtay, ururaa ka shaqayn jiray. Waa si fiican baa wadooyinka iyo horumar badan baa socday. Laakiin iminka sanadii 4-taa bilood maamulkan cusub hayo, dibudhac degmadiiba ku timid. Waxaan aan uga tegey waa maamulka cusub ee yimiday oon saluugay waxqabadkiisii ayaan uga tegey degma maxaa dowladda hoose Arabsiyo sanad iyo 4 bilood ka hor ayaan ka tegey anugu. Waxaan uga tegey sababtaasoo ah inaan isku afgaran weynay sidii wax loo qabanayay.
Adiga ma kugu jiraa damac siyaasiya oo inaad degmada ku hogaamiso oo aad wax kusoo kordhisaa ma kugu jiraa, mise hadalladaadu waxay u muuqdaan inaad ku toosinayso oo waa dhaliil toosineedun?
Maye, waxaan qof walba waxaan ahay nin dhalinyara, han siyaasadeedna waan leeyahay. Maanta haddaan hankaygaa siyaasadeed waxaan horta degmadaydan ka bilaabay.
Haddii Ilaahay ku guuleeyay inaan guddoomiye ka noqdana, Maayir Mooge two baa noqonay. Haddii aanan Ilaahay ku guuleyna, waxaan intan u hadli karayo, intan wax u toosin karayo, intan meel u geli karayo waan u gelaya. Waana waajib ga saaran degmada Arabsiyo oon wax ku bartay, oon ku dhashay, oon ku dhaqmay, waana waajibkayga.
Hay-adaha dawliga waxay goobjoog u ahaa in guddoomiyaha degmadu wax badan kala qabto arrimaha horumarka, se iyaguba afkooga ka sheegeen. Taasi ma jirta miyaad odhan kartaa?
Hay-adaha dowladdu wax badan kamay qaban degmada Arabsiyo. Waxaana ka shaqeysan waa qaybta waxbarashada iyo maxaa dhahdaa caafimaadka. Labadaa hay-adoo dowladeed baa ka shaqeeyaan. Beerihii waa kaad arkaysa, garwaagu intaa dhex laaleekaadeen xafiiskii beeraha, garwaagii baa ka dhaadheeraadayba. Marka dowlado kale oo hay-ado kale oo ka shaqeeya amba dowlad amba wasaarado kale oo ka shaqeeya degmada Arabsiyo maba jiraanbaba.
Sidaa hadda intuu maamulkan cusubi joogay, xafiiska dowladda hoose ee sare u shaqeeyaa, dadku way isdaba joogaan. Waxaa halkaa ka socda hawl maaha miyaa la odhan karaa?
Horta shaqadu maaha inaa xafiiskuna dhex fadhiyo. Shaqadu waxa weeyaan waa inaad ummadda jihaysid. Cid walba oo magaalada waa inaad jihaysid. Waa inaad haddii shaqadii waxa ka muuqan lahayd xashiishka magaalada iyo garawaaga magaalada dhex yaala iyo saw eegtay haddaad aragtid, xitaa maanta haddaad dhex martid oo saa kabrada loo dhex mariyo, waad maroor dilaacsa, waxaa sanaysaa waxaan magaalo maaha. Marka xashiish maaha xafiiska inaan fadhiyo, inaan xafiis fadhiyo waan shaqaynaya, laakiin waa inaan wax fadhigayga haddaan xafiis fadhiyo waa inuu fadhigayga ka muuqdaa maxay shaqadaydu ay ka muuqataa, oo shaqadaydii ay shaqeeyaan, oo waaxii dowladda hoose shaqeeyaan, oo waaxda fardhowrku shaqeysa, oo waaxda dhulku shaqeysa, oo waaxda maaliyaddu shaqeysa, oo aan dakhli fiican la soo saaro, oo magaalada dakhliga soo gala dee wax toosa lagu mariya.
Hadda waxaa shaqo galay dhalinyaradii ugu badnayd ee taariikhda Arabsiyo waxbartay ee dowladda hoose ka shaqo gala, shan dhalinyara oo aqoon-yahana. Taasi maanay isbedel ahayn horumarineed dhinac marka laga eegana, maanay ahayn shaqa abuur dhalinyaradii bilaa shaqada ahayd ee Arabsiyo joogtay shaqo ugu abuuray guddoomiyuhu, oonu taa ku ammaanayn maadaama uu dhalinyaradii berber joogsaday uu soo xushay si ay degmada ugu shaqeeyaan?
Horta taasi waan u hambalyaynayaa inuu dhalinyarada shaqo geliyaa oo wax looga baahan yahay. Taasi waa hambalyo oo waan ugu hambalyaynaya taasi, oo wax dee dhalinyarada u soo kordhay haddaan ahay dhalinyarada Arabsiyo ka mid ah. Marka hadduu shaqo geeyo shan qof oo dhalinyarada degmada Arabsiyo ka mid ah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Si sareexa ah oo nasteexa ah inaad wax ugu sheegto oo aad xafiiska ugu tagto oo dhaliilaha jira aad usoo bandhigto oo tiraahdo aynu taa wax ka qabano, taa wax ka qabano, maamulku muu kugu diidaya haddaad taa samayso, maadaama tahay nin dhalinyaro wax la jeclaynaya oo degmada Arabsiyo ka soo jeeda oy damqayso dhibka iyo waxii soo gaadha degmadiisa?
Iminka waxaa hadalkan igu kalifay baa waxaa ka midaba si sareexaan ugu sheegnay, 6 bilood baa daba soconay, wax badan baan u sheegaynay, war degmadu sana u baahan tahay, war degmada halkana u baahan tahay. Xitaa anigu xeer waxaa gaadhay wax kasta aan ugu sheego hoos, laakiin iminka wax hoos laiskugu sheega ma jiro, waayo degmadiiba dib u dhacan bay siimaysaa. Sareexan waan u steexaynay, waan u sheegnay, laakiin wax alle iyo waxa hawshaasi ka naasacad ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshaasi, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu arrinkaa hoose u eegto maamulka degmada Arabsiyood ayaan kusoo gabagabaynaa.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.